Adiguna kuman gabin, adna ima goynine, wayahayna gaashi.
Daawadayaal, maanta barnaamijka waxaa nagala qayb galaya Moogayare. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay buuggan Foolaad, sooyaalka Maxamed Mooge. Intayna barnaamijka u gudagelin ku wareysanayno macalinka Moogayare iyo Moogayareba. Waxaan horta marka hore halkan mayerka waxaa halkan salaan horta soo diray Moogayare ku socota iyo macalinkaba, mayerka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo qoraaga buugga Cabdixakiin. Reer Hargeysa dhan baa ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Marka ugu horeysa su-aasha waxaanu ku bilaabeynaa, sidee ayaad ku baratay heesaa Maxamed Mooge ama Maxamed Mooge?
Horta aad iyo aad baan islaamiin. Waxaan ku baray Maxamed Mooge heesihiisa, Allah naxariisto. Aabahay bacjal buu leeyi jiray. Markaas I used to listen to it all the time. Markaas Aabo, aabo, you yahay qofkan? Who is this? Who's singing? Who's singing this song? Who is this person? Wuu iga dhaadhici jiray. He used to say, "Waa Maxamed Mooge waaye." Markaas sidaasaan ku bilaabay Maxamed Mooge. Markaan I think waxaan dhac jiray, I think about 6 years old, 6 jiraan ahaa. So
Sax. Waxaa kaloo halkan nala fadhiya macalinka bare Moogayare, Maxamed Nuur Yare. Goorta aad Moogayare la kulantay, aad bartay, sanad ma xasuusataa iyo da'diisa?
Ha, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan waan salaamayaa. Ha, Moogayare waxaan la kulmay abii baan saaxiib ahayn. 3 jir buu ahaa markii aan la kulmay Axmed Yare oo Moogayare loo yaqaano, aan u bixiyey anigu magaca Moogayare.
Adaa bixiya?
Ha. Marka abii baan saaxiib ahayn, aniga kabanka iska yara qarqaraacan jiray, deerka ka gaadhay maan ka gaadhin ee anigu baa guriga iska yara qarqaraacan jiray iyo businesskayga. Marka yarkani wuxuu ku soo koray aabihii oo marka horeba jeclaa heesaha Maxamed Mooge, Ilaahay naxariista jeclaa siiyo. Markaa dee ninku soo koray buu ahaa dhegeysiga, magaranaysaa, mar haddii aabihii dhegeysan jiray. Markii uu 6 jir iyo meelaha gaadhay, isagoo meheradan ku leeyay magaalada Seattle, Washington, oo iigu yimi jireen faamiligiisu, odaygu ayuu odayga dhowr goor ku yidhi, anagoo tumanayno maqsin aanu leenoo fadhinaa, "Aabba, ma arki karaa waxaan?" Odaygu dhowr goor buu waabiyo, dhaqaaji. Markii dambe hadda buu ii sheegay, yidhi, isagoo ninkani dee markaa u malaynaya, waxaan maahan 11 jir meelaha ahaa, ayuu anigo ninkani hal iyo habeen wuu weydiiyaa bahalkaasoo saan de maxaad weeraysaa, soo daa, anagoo tumanayno. Markaasaan u dhiibay kabanka. Marka maalintaasa ugu horreysay kaban uu qabto, aad buu u xiiseynayay sida uu qabtay marka.
Waa ninka imika professional kusoo baxa.
Markaas waxyaalood baan weydiiyo inaanu bahalkan ka dhigan wuxuu ku shaqo tago, iskuulkiisana wato, qur-aankana uu dhiga jiro, qur-aankiisana wato. Saddexdaa waxyaalood baan waxaa axdiga aan ku barayey bahalkan. Marka intiina waxaad moodaa inuu kasoo baxay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qur-aankiisa aad buu fiican yahay markuu u dhigtaa.
So dadweynaha waxaan noo sheegaynaa horta ninka baalka kabanka garaacaya garan khatarta si wanaagsan u garaacaya halkan ayuu ku dhashay marka.
Wuxuu dhashay Florida.
Florida ku dhashay, Orlando.
Florida ku dhashay.
Aha, marka dad badan buu ka badiyaa horta. Ma la oran karaa iminka adoo macalinkiisii ahaa 11 jir baray inuu kaa khatarsan yahay iminka?
Of long time ago, anigu maba qaracani, isaga kaba laba kama baa lahaa.
Oo kaa laacibsan yahay iminka.
Isagaan ku wareejiyey markaan arkay waxaa dhacday markii aan gitaar baan habeenkaa u xirxidhay, gitaar yaro meesha yaalla oo kan weli maad gaadhin. Gitaarkiibuu wiy kaga soo baxo, ilaa kan wax kale ma haysaan kan ahayn.
Halkii laygu dhalay hooyankuwa babiyo magaalada Hargeysiyo canadada ku noolay la halmaal jirayo. Halkii laygu dhalay hooyankuwa babiyo magaalada Hargeysiyo xanadada ku noolay la halmaal jirayo. Hadaliga dardaarana Han idin hormariye, haradkii karkiiba hamashiigu baxayo, hiryaday Hargeyso hala heelta labada horey buu dhaqaaqe. Hadaliga dardaarana han idin hormariye, haradkii karkiiba hamashiigu baxayo, hiryaday Hargeyso halaleelta labada horey buu dhaqaaqe. Lama heshiiyo halka laga weyo asaawi. Lama heshiiyo halka laga weyo asaawi. Hanfiyo dabeel baan lahadaaqayayo, xawlaan lamarin baan ka dhexaysiiyay. Hanfiyo dabeel baan lahadaaqayayo, xawlaan lamarin baan ka dhexaysiiyay. Il waxaan ka doonaa holifloolibahiyo inta bardugaagu hamigii laba hurdowiga dhaartii. Il waxaan ka doonaa holifloolibahiyo inta bardugaagu hamigii laba hurdowiga dhaartii. Halkadiga jirtaad bay dhaxantu iga haysaa, tolay reer Hargeyso. Halkadiga jirtaad bay dhaxantu iga haysaa, tolay reer Hargeyso. Ardaabihani oyna taali kaaraadantiiba. Ardaabihani oyna taali kaaraadantiiba. Irtaan yaawduriyun igu dhalaysiyawun wadnahayga haradii qamuumiyad kuule. Irtaan yaawduriyun igu dhalaysiyawlun wadnahayga haradii qamuumiyad kuule. Hanfiyo dabeel baan lahadaaqayayo, hawlaan lamarin baan ka dhexaysiiyay. Canadiyo adoogii hoygii wiilkeed hebel iyo aruurtii. Camarkii kala haylu kala haylihii sidii runtoodiyo adafkoodii kala dhigay. Gacmalayn sarmaamin heyo halow dhigay ursuwaygu waayo markaan taabsadayba. Gacmalayn sarmaamin heyo halow dhigay ursuwaygu waayo markaan taabsadayba. Irtaan yaawduri igu dhalaysi howgun wadnahayga haradii qamuumiyada kuuli tolay reer Hargeyso, tolay reer Hargeyso.
Maasha Allah, maasha Allah. Wow. Kolley heese badan oo Maxamed Mooge ayaa qaadaa.
Sax.
Barnaamijka maadaama dee waqtigaan noo saamaxaynin kulli inaan wada qaadno. Heesta labaad ee xigta waa maxay?
Heesta labaad waxay xigtaa waxa weeyaan heeskii waa la yidhaahdaa Doqono Jacaylo. Maxamed Mooge baa laxanka ugu saaray.
Marka heestii labaad ayuu noo qaadaya Mooge Yare.